Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada qaranka koowaad Aamina Waris, Sheekh Maxamuud Jirde, culimaaudiinka, madax dhaqameedka hadday salaadiin iyo jiif caaqile iyo cuqaal yihiin, odayaasha, xildhibaanada heer qaran iyo mid degmaba, madaxda gobolka hadday yihiin guddoomiyaha, ku-xigeenka, meeyarka iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanada kale, haweenka sharafta leh iyo dhallinyarada halkan isugu timi iyo saaxiibadeeda aan wada soconay wasarada ah oo aan Samsam iyo Shukri ka salaamayo, iyagaa mudane hablaha wasiirada ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, waxaynu mudane madaxweyne, waxaa noogu yimi dalka America 1991-kii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, guddoomiyihii hore ee jabhaddii halganka SNM, ahna markaa ahaana wasiir khaarijiga Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar. Sheekh Yuusuf markaa uu halkaa noo yimi, gobollo badan ayaanu geynay annagoo Maraykanka joogna. Wuxuuna ahaa runtii intii dalka la hantay ninkii ugu, maxaanku idhahdaa, weynaa ee noo yimi ee, maxaanku idhahdaa, nooga warramaya xaaladda dalku marayo. Laba arrimood baan, madaxweyne, aan khudbadihiisii ka xasuustaa berigaas. Labadaba way naga yaabiyeen run ahaantii. Mid waxay ahayd, wuxuu yidhi waddankii waa la qabtay, waa xor, laakiin dhibka jira waxa weeye Hargeysaanunimo oo meel walba way burbursan tahay, meel walba miinaa la yska ilaalinayaa. Dabeedna dadkii soo galay meelunba intay seexdaan ayaa adigoo isla gama ayuunbaa bisadaad moodaysa libaax yar ayuunbaad arkaysaa oo dhinaca kaa soo gashay oo ku jiitay oo aad ku kacayso, oo inta badan ay ku mameen meydkii iyo dadkii markii la qaxay meesha yaallay. Arrin naga yaabisa bay ahayd. Qodobka kale oo uu sheegay waxay ahayd oo uu yidhi dalkan waxaan qabaa buu yidhi inuu noqonayo, ma garanayo buu yidhi dalkan inuu noqonayo, ma garanayo goorta la ictiraafayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaan hubaa buu yidhi oo aan aaminsanahay in la ictiraafi doono. Waxa kale oo aan hubaa buu yidhi oo aan shakigaga jirin in dalkaas uu noqon doono dal u nool isaga iyo dadkiisuba sida dalka Taiwan ee aan ictiraafka lahayn. Sababtuna waxa weeye buu yidhi uu sidaa u noqonayaa waa waxa weeye haddii la fahmo halkii laga yimi iyo marxaladihii dhaadheeraa ee la soo maray, haddii la garto dadkan iyo dalkan uu dhaxalka looga tegayo, iyo haddii la ilaashado oo la wada ilaashado waxa danta guud ee dadku ay wada leeyihiin, shakigagama jira buu yidhi inay Taiwan, inay, maxaan ku dhahdaa, ay Taiwan noqonayso. Madaxweyne, iyadana waan la yaabno, waxaanu nidhi siday Taiwan u noqonaysaa dalkan yaree maanta Afrikada Taiwan uu ku sheegayo wasiirku, siday u suurtogelaysaa? Madaxweyne, shalayta waxaynu ka nimi Berbera, Somgas baad furtay oo Telesom ay leedahay. Waxaynu ognahay oo Berbera ku soo biiray maalgelin ballaadhan oo DP World oo ilaa 600 oo milyan oo dollar ah, 400 iyo jarjarkeeda marka la isku diro markiiba ay soo baxayso. Waxaynu ognahay inaynu ansixinnay saldhigga military oo aynu u ansixinnay Una saxeexnay Imaaraadka Carabta oo isaguna khayraadkiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisa wata. Maantana madaxweyne waxaad soo kormeeraysa ama aad daha furaysaa maanta aynu joogno shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha uu ku jiro, sidii maxaan ku dhahdaa loo sahmin lahaa ama loo baadhi lahaa. Sida wasiirku sheegay, wax qodniin la yidhaahaa ma jire, waa sahamin iyo hubin inay Jamhuuriyadda Somaliland batrool ku jiro iyo hadduu ku jiro xaggee buu ku jiraa. Qodobka aynu maanta ka wada hadlaynaa waa arkaa. Maantana madaxweyne ma aynaan daafurneen halkan hadday dadkeennu ay ka fakerayaan sidii Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, Ilaahay naxariista jannaa siiye, oo uu fakerayey. Haddii loo fakerayo inay waxaanu yihiin khayraad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka wada dhexaysa, haddii loo fakerayo dalkan iyo dadkan waxa ay soo mareen, haddii loo fakerayo siday dadkan ugu wada noolaanayaan, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalka iyo sida kuwa soo socda ee dhalan doonaa waxaynu uga tegayno. Maanta maynaan daafurnayna, mar horeynu daafuri lahayn, laakiin waxa weeye innagaa hortaagnay. Odayaal baanu shalayto kaftannay reer Saaxil oo madax dhaqameed u badnaa iyo odayaala. Waxay yidhahdeen caddaan oo in badan baana lagu qaylinaya oo lalahaa sibir bay hortaagan yihiin oo dekedii bay hortaagan yihiin oo saldhiggii bay hortaagan yihiin. Annagu fasaxnaye arrintii waxay taallaa imanka Ood Weyne ayay taallaa oo saamintii halkaasaaba laleeyahay waxba kama socdaan. Ma garanaysaa? Deedna waan wallaahi waa runtaayo, shalay Saraar bay taagneyd, maalin dhaweydna waxay taagneyd Berbereya xaggan, maantana waa Ood Weyne. Waa runtaa, waana dal fadhidaa kowdhe, laakiin suldaan dee wax badan baa la kala qaadaaye, amaanu idinka qaadnay waxaa cudurkaaba oo aanu anaga laftayadu aanu idinka qaadno, maxaan ku dhahdaa, la iska qaaday hawsha. Qodobkaan uga socdaa waxa weeye, haddaynu doonayno inaynu dalkanu horumaro, haddaynu doonayno inaynu mustaqbal carruurteennu iyo kuwa dhalan doonaa ay ku noolaadaan mustaqbal ka duwan kii awoowayaashood ay ku noolaayeen, ee ay ku noolaadaan kii uu wasiirka khaarijigu ama guddoomiyihii uu sheegayay Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ee ah Afrikada Taiwan, waxaa lagama maarmaana inaynu danta shakhsiga iyo danta gaarka iyo danta reerka intaba aynu ka saarno mashaariicda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda ka dhexaysa ayaa maxaan ku dhahdaa lagama maarmaana. Taasaynu aayaha mustaqbalka carruurteennana uga tegaynaa, taasaynu maxaan ku dhahdaa taariikhduna ay kugu qoraysaa. Laakiin haddaad marba meel intaad afar oday isugu yeedho adigoo dan gaara wada oo aan xitaa meesha aad u doonaysa dantooda aan wadin, runta marka loo wada hadlo, ee adigu dan gaara iyo wax yar oo adiga jeebkaaga qaada aad ku dumiso wax qaran leeyahay ama ummaddu ay leedahay, warda waxaa laguma wada noolaan karo. Inaan runta isu sheegnaa fiican reer Somaliland, wax lagu wada noolaan karo oo aynu meel ku gaari karno oo aynu ku dhaqmi karno oo aynu ku socon karno maaha. Ganeel waxay nooga baxday haddayna inagu xabadayn maanta waynu ogaan lahayn shidaal inuu ku jiro, mar hore aynu ogaan lahayn. Waxaa Chiniiskaa keenay, dowladduna ay arrintaa ula wareegtay. Cidina aaminaysaa ma jirto, dadkii xabadii baa laga baqayaa, waana shakhsiyaad waxa wada reeraha la isku meeraa. Waxa la yidhaha reer hebel baa caynkaas iyo caynkaasa. War waxay reer hebel shuqul ku leeyihiin ma jiro. Waa shakhsiyaad dan gaara leh oo dantooda ku doonaya oo dalka iyo dadkaba curyaaminaya. Waxaan leeyahay waa in laga feejignaada haddaynu Ilaahayna ka baqayno, dalkan iyo dadkanna aynu doonayno maxaan ku dhahdaa inuu wax noqdo, inaynu ka feejignaano oo aynu aayaheenna iyo mustaqbalkeenna maxaan ku dhahdaa ka shaqayno ayaa maxaan ku dhahdaa lagama maarmaana. Sidaa uu wasiirku sheegay, Xuseen waxaan ka dhaadhicin kari lahay, Xuseen oo cidina dhegeysan mayso mar haddii lacag iyo lasoo qaado bitrool la yidhaha, bitrool uma laleeyaho malaa waxbaa jira.
Wax alla wax jiraa ma jiraan. Wax alla wax jiraa ma jiraane. Taa aad u socotaanee lacagtaa reer Jamhuuriyadda Somalilandow, sida aynu lacagta ku helaynaa waxa weeye waa sidii Sacuudi Arabia ku heshay markay Arabku, maxaan ku dhahdaa, ay samaynaysay. Waa aanay 1% weydiin ee tidhi hala qodo shidaalka. Waa sida Imaaraadku ku heleen, maantana ay dekedaha adduunka oo dhan ee Maraykanku ka mid yahay ay ku kiraysanayaan. Waxaan leeyahay, haddaynu doonayno inaynu wax meel gaadhno oo aynu mustaqbal yeelanno oo aynu wax talno, waa inaynu inaguna is aaminaa. Horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halganka dheer uu ugu jiray, kii xoreynta uma ahee, horumarka ugu jiray ilaa maanta, ilaa maalintii ee legasigiisa ahna, war waa mid carruurtaada gelaya iyo adiga gelaya iyo reerka aad ku raad gadanayso. Eh la soo dhaweeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.